Haddii aad rabto trading nadiifa weekan ama isbuucyadan soo socdaba, waxaa qasab kuga muuqaalkan in aad daawatid. Hasbro wuxuu kuu diyaariyey bias aad wiigii oo dhanba aad isticmaali doontid haddii uu Ilaahay ka raali noqdo. Haddaba halkan waxaynu kasoo bilaabi doonaa bisha, sanad, bisha iyo sidoo kaleentood wiigiaan ku xiji doonaa, dailygaan ku xiji doonaa, waxaa gebageba noo noqon doonaa 4 hourka. Hadda marka waxaan ogsoonahay markii noogu dambeyday waxaynu soo dhigaynay biaska halkan, marka laga reebo 10-kii dambe ilaa iyo maantadan aan muuqaalka duubayo. Intaa wax muuqaala ma aanan soo gelin barteeda YouTube-ka. Haddaba haddii aad kamid ahayd dadka ku xiriraa, waa kaa raaligelinaa 100%. Hadda ayay dib u bilaaban doontaa duruusta. Adigana waxaa qasab kuga ah in aad analysekeenna weegan aa fiirisid, insha Allah. Waxaan rabaa inaan sanadkan aan kusoo kordhiyo cashirada, waxyaabo badan badan inaan halkan soo dhigo hadduu Ilaah ka raado. Maraba inaan waxba kugu daaliyo, ina keen analyska. Candlekan waa candlekii bisha. Saa ujeedaan, monthly CRT high waxaa lagu hoos xirmaday bishii hore, candlekan ayaa ku hoos xirmaday bishan. Waa ujeedaa, waxay ahayd bishii March. April waxaan ka rajayn doonaa, haddii uu Ilaah ka raali noqdo, candle kale oo buy ah, candle kale oo yara buy ah, si uu u qaabeeyo fair value gap. Soo ma jeedid meelahaas halkan? Waayo annaga halkan waxaan ka rabnaa fair value gap ayaan ka rabnaa. Fair value gapkaas ayaa naloo soo buuxi doonaa bisha April, May, May, June. Haddana waxaa target noo noqon doonaa, hadduu Ilaah ka raali noqdo, halka. Soo ma jeedid? Halkan ayaa target noo noqon doonta, insha Allah. Waayo bishan, bishii hore waxaan ma ujeedaa swing high, waayo waa high aanan dib dambe loo qaadi doonin. Haddana mid kalaa samaysmay, waa ujeedaa. Halkan waxaa la soo jebiyey order block. Order block haddii uu jabane, waxaan arki doonaa suuqu inuu sii daato, waayo halkan waxaa inaga hooseeya monthly fair value gap kale. Taa waxay ahayd monthlyga. Haddaba adiga monthly maa ku trade karaysaa? Waa maya. Okay, waxaa qasab kuga marka weeklyga iyo dailyga iyo 4 hourka. Maadaama scalpers aan nahay, waxaa qasab nagu ah annagu inaan la trade kareyno bankiska. Halkan waxaa inoo qaabeysmay fair value gap. Okay, halkan marka waxaad ku baran doontaa waxa loo yaqaano fake shift iyo real shift. Saa ogsoonahay, cashirkan wiigan ugu dambeeyay meelahan aan joognay, halkan waxaa inoogu jira OB. OB gaasaa la ixtiraami doonaa dhahnay, candleku sell ayuu noqon doonaa. Haddii aad cashiradii aadan ka warqabin, please waxaan kuu baryaa muuqaalkan waxba ha ku qiimeyn, cashirada kale soo daawo, waa muhiim jiddan jiddan jiddan. Halkan waxaa inoogu dhacay waxa loo yaqaano weekly shift. Weekly shift ayaa halkan nooga dhacay. Sidaan wax u analyze garaynayno, always waxaa qasab ah inaad daawatid weekly shift. Okay, computerka yara maalmaha wax lagu qorin. Weekly shift halkan waxaa inoogu dhacay, weekly shift ayaa noo dhacay. Sidoo kalentood halkan waa ujeedaa BPR ayaa nooga dhacay, oo waxaan haysanaa weekly BPR. Always marka waxaa lasoo ixtiraamayay fair value gapkan. Waa ujeedaa bir hore inaan soo sheegay consolidationka weekan, waa la socotaan fila. Haddaadan la socon, waxaan kaa codsanayaa muuqaalada inaad dib u daawatid, waayo halkan waxaan ku sheegay inuu consolidation uu ka jiray, annagana aan sugayno big move. Big movekii waa kana. Halkan marka waxaa noo baxay waxaa loo yaqaano order flowgii inuu isbedela ayaa moodaa, laakiin goormuu isbedela? Waa marka weekly fair value gapkana loo ixtiraamo, markaas ayuu isbedelayaa. Ka soko micnaha suuqa jihadiisa ma isbedelayso. Halkan waxay noo noqonaysaa waxa loo yaqaano real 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 shift. Ma ahan shift bebeen ah ama dheedheel ah, shiftigaas waa shifti saxa, waayo waxay ku xiran tahay shiftiga saxda in la ixtiraamo fair value gapkan. Haddii aragta candle buy oo socdo, waxay socdaan halkan. Haddii meeshan ay jibisani ama fair value gapkan la jibiyo, korkaas la aadina, halkan waxay noqon doontaa fake shift ama liquidity engineering waxa loo yaqaano. Marka waa taa waxaan isku haysan. Hadda marka weegan maxaan ka sugaynaa suuqa? Ilaan weegan waxaan u jeednaa in candle sell aan haysano. Sidoo kaleentood waxaa naloo qaaday weekly CRT High ayaa la qaaday, halkan waxaa la sameeyey wick above, soo maha? Weekly CRT high ayaa naloo qaaday. Weekly CRT high ayaa naloo qaaday. Waxaa target noo noqon doona halka sell side liquiditygaas ayaa target inoo noqon doona, insha Allah. Laakiin intaa waxaa ka sokeyso waxa loo yaqaano waxyaaba badanaa ka sokeeyo. Waxaas waxaa la rabaa inaa ogaatid si aadan lacagtaada iskaga khasaarin. Hadda halkan high cusub aa samaystay, halkanna waxaan haysanaa weekly CRT low. Kow, waxaa target noo noqon doona, hadduu Ilaah ka raali noqdo, CRT lowgan ayaa target noo noqon doona, insha Allah. Weekly CRT lowgaas ayaa target noo noqon doona. Dad badan ayaa waxay dhihi doonaan waxaan yahow wax jira maahan, laakiin analyseku waa muhiim. Waxa aan samaynayno anaga waa analyze, waana wax probability ah. Okay, weekly CRT low waa ka halkaas. Marka ayay target noo noqon doontaa weeklyga saa ujeedno. Kow, waxyaabaha sellka aan u push garaynayno inta ayaan kugu qori doonaa. Waxaa waaye number one, horta hore waxa anaga nagu waafaqayo, macnaha waxa anaga sellka nagu raacayo waxaa waaye kow, waxaan haysanaa OF sell ah. Labo, waxaan haysanaa shift. Saddex, waxaan haysanaa wick above. Order flowgii oo isbedelay. Intaa waa waxa anaga nagu kalifayo suuqa iyo jihadii suuqa oo isbedeshay, jihadii suuqa oo isbedeshay. Intaa waa inta sellka kugu raacayda. Okay, marka candleka xiga waxaan ka rajaynaynaa sell. Xisaabta ku darso, bishan waxaa bilaaban doona March, April aan dhehe, April. Candlekan hadda wuu xirmi rabaaba already. Dailyga aan fiirina marka, dailyga fiiri asagana sidaa u sheegnaba. Halkan maxaa nooloo ixtiraamay? Fair value gapkan weli waa laandheere, weli male micnaaba lasoo gaarin. Laakiin maxaa ka sokeeyeba? Waxaa ka sokeeyeba order blockyadan iyo fair value gapkaas. Fair value gapkaas weli ma uusan jibin. Suuqu wuxuu tegey daily order blockan ayuu tegey, and then suuqii waa ujeedaa wuxuu samaystay liquidity sweep ama swing high, and then suuqii wuu soo baxayba. OB-gaasaa la ixtiraamay. Hadda marka wickgan waa la qaaday. Halkan marka fiiri, halkan waxaa inoogu jira waxa loo yaqaano fair value gap. Fair value gapkan waa daily, asagana waa sugi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa fair value gap muhiim ah, waa fair value gap muhiim ah. Daily fair value gap baa meeshaas noogu jira. Targetkeenna wuxuu noqon doonaa weekly CRT lowgaas. Okay, inaa intaas isla fahnay ayaan qiyaasayaa. Sidoo kale intood 4 hourka haddaa tagno, 4 hourka asagane kala yar ma yahay. 4 hourka saa ujeedno waxaa soo dhacay A to B. A to B dan waxay imaaday discount 4 hour fair value gap. Okay, halkan marka waxaan sugaynaa marka in dib loogu laabto premiumkaas, daily fair value gapkaas, and then aan soo trade gareyno ilaa iyo targetka oo kuwaana waa badan yihiin. Ilaa iyo halkaas ayaan target gareyn doonaa, insha Allah. Marka analyskeenu waa inuu next week iyo tradeska baxa, insha Allah. Waa soo dhigi doonaa trade haddii uu baxo, intaba waa soo dhigi doonaa, insha Allah. Marka amaan Allah.